Kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo hadahayoo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Si toos ah ayuu magaalada Muqdisho kaga imaanayaa barnaamijka caafimaadka. Xilligan waxaynu kaga hadlaynaa xanuunka dunida wareeriyey ee coronavirus iyo weliba sidoo kale dadka u nugul ee saameynta uu ku yeelanayo xanuunada ay qabaan, oo ay ka mid yihiin xanuunta Soomaalidu ay u taqaanaa sokorowga amba kaadi macaanka, iyo weliba xanuuno kale iyo shakhsiyaadka sida gaarka halista ugu yahay ee xanuunkani uu saameyn karo, iyadoo iminka la tilmaamayo meelo badan oo dunida in xanuunkani halis uu ku yahay. Waxa uuna soo gaaray wadamo xuduud leh Soomaaliya oo ay Kenya ka mid tahay oo kiisas laga helay, sida akhbaarta aad ku dhageysanayseen saacadihii la soo dhaafay. Dr. Cali Macow Aweys ayaa barnaamijka marti igu ah, isla markaana wax badan ka soo shaqeeyey dalka gudaha iyo dibaddiisa, muddo badana dalka Jarmalka joogay oo wax badan ka yaqaana xanuunada ku dhaca uurku jirta, sambabada, neerfaha iyo lafaha. Doctoorka wuu ila fadhiyaa. Marka hore inta aan u gudbin aan fursad sii Doctor Sadow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan aad aan u mahad celinayaa Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, khaasatan Somali Cable Muqdisho aan caawa live aan u fadhino ayaan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo, Cabdicasiisow, Soomaali, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, anigoo dhahaya feejignaada, iska taxadara anoo leeyahay. Aan rabaa inaan salaamo meel kasta ay joogaan reer Muqdisho khaasatan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Daawadayaal, xanuunkan coronavirus sida dunida iminka ay sheegayso dawo ma lahan, laakiin waxa uu leeyahay foojignaan iyo weliba ka taxadar. Dr. Cali Macow Aweys aalaab waxaad uga barateen in uu markaasi garab idinka siiyo sidii Ilaah wax badbaadiyey idin caawi lahaa oo aad u badbaadi lahaydeen. Markii uu maqlay in xanuunkani meelo badan oo dunida uu soo gaaray, waxa uu codsaday dadkiisa Soomaaliyeed inuu ugu daro mawduuca oo maanta nagu saabsanaa dadka qabo xanuunada sokorta inaan wax yar ka dhahno coronavirus iyo weliba dhibaatooyinka uu leeyahay. Balse intaan barnaamijka u gudbin oo qaadka taleefanada aan furin, qadar yar oo ogeysiisa xarunta Dr. Cali Macow Aweys ee magaalada Muqdisho iyo qaabka u shaqeynayso.
Ogeysiis muhiim ah. Dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobollada ku dhow dhow waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu kordhiyey wakhtigiisa joogitaanka magaalada Muqdisho. Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, ayaa ka howlgala isbitaalkiisa magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic. Doctoorka ayaa horey uga soo shaqeeyey isbitaallo waaweyn oo ku yaalla dalalka Jarmalka, UK iyo Kenya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaanu sheego in aan weli ku sugnahay magaalada Muqdisho, aan joogi doonona ayaamahan soo socda aan joogi doono. Waxaa nagu qasbay inaanu joognana waxa weeyaan wicitaankii iyo dalbashadii iyo ummaddii oo soo socota aan meesha u taagannahay. Taa daraaddeed ayaan ma taqaannaa ay nagu qasabtay inaan wakti ku darno waktigii, inaan wakti ku darno. Hadduu Alla idmo, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed sheego inay meel kasta ay joogaanba weli aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, ay weli noo iman karaan hadduu Alla idmo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa mar kale inaan u sheego, annagoo wadajir ah tiimkayga, aniga iyo tiimkayga, annagoo wadajir ah, inaan diyaar u nahay ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynayaa weliba inaan sii ballaarino oo waxyaalo aan ku soo kordhino aad fara badan. Weliba qalab baa waxaa nooga soo socda Germany, wuu noo iman doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaad aan idin sheegayaa, ku soo dhowaada xarunta Doctor Cali Macow Aweys, magaca la yiraahdo International Hospital and General Clinic.
Isbitaalka oo lagugu diyaariyey qalab casri ah ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa tahay, qadarkaasi ogeysiiska ahaa wuxuu ahaa hordhaca iyo furitaanka barnaamijkeena caafimaadka oo si toosa aad uga daawanaysaan telefishinka Somali Cable stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddaba aan idin xusuusiye, maanta mar kale waxaynu ka hadlaynaa xanuunkan dunida wareeriyey ee khatarta ah ee coronavirus iyo weliba dadka u nugul xanuunada ay qabaan oo khatar ay tahay inay u dhiman karaanba, iyo weliba sidoo kale calaamadaha, sida loola tacaali karo iyo xanuunka kale ee markani xiriirada markii uu la sameeyo dhibaatada badan ay ka dhalanayso. Dr. Cali Macow Aweys ayaan fursad siinayaa. Qaybaha dambena qaadka teleefanada ayaan idiin furi doonaa. Haddii aad joogto dalka gudihiisa waxaad naga soo wacaysaa 80 Iyo 6 40 00. Aan kugu celiyo, waa 864000. Haddii dalka dibaddiisa aad joogtana, waxaad ka hormarinaysaa +2521 si markaasi aad usoo wacdo lambarkaasi. Doctor Cali Macow, mar kale soo dhawow. Marka hore sharaxaad kooban naga sii khibradaada caafimaad xanuunkan coronavirus ee dunida jahawareeriyey iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa soo dhoweynta ay soo dhoweynayso. Aan caawa rabno inaan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin tala dhakhtar inaan ka siino. Waxaan rajaynayaa ummaddaas in ay si fiican isaga feejignaato, ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad inay u feejignaato. Marka ugu horeysa, coronavirus muxuu yahay? Waxaa jira cudurro badan oo virus la yidhaahdo. Soomaalidu waa taqaanaa, sidii HIV virus aa jira, waxaa jira sidii influenza virus wax la yidhaahdo, waxaa jira wax la yidhaahdo ma taqaannaa Ebola virus oo Congo iyo adduunkaas u dhameeyey. Waxaa jira hadda coronavirus oo hadda uu cusub yahay. Virus asalkiisaba, Cabdicasiisow, daawo ma leh. Sida bacteria oo kale oo qalajiya laga qaato, viruska dawo ma leh, dawo oo laga siin karo oo ku bogsanayo ma jiro. Midda keliya looga hortegi karo, marka ugu horeysa waxaan leeyahay gacnahaaga dhaq mar kasto. Salaanta oo islaamka oo gacanta laysu dhiibaya xoogaa ka daa ayaamahan, sida waxaan ay u socdaan, ha salaamin qofka, gacanta keliya u taaga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta gacanta laysu dhiibayo waa tan lagu kala qaado. Marka labaad waxaa lagu kala qaadaa hindhis. Hadduu qofka qabo oo hindhiso, adigana waa kugu dhacaya. Haddii qofkii uu kugu neebsado, neeftaas way kugu dhacaysaa. Haddii aad salaantana wuu kugu dhacaya. Marka maxaa lagu gartaa cudurkaas? Cudurkaas waxaa lagu garanayaa marka ugu horeyso qandho oo aad iyo aad fara badan. Marka xigta wuxuu leeyahay neefta inay kugu dhegto, murqaha iyo lafaha inay ku xanuunaan. Sidii cudurrada caadiga oo hargabka la yidhaahdo oo kale ayuu kugu dhacaya. Marka adiga aad dareento inaad qandhadaas badan aad qabto, waxa keliya aad viruskaas kaga hortegi kartaa, aad ka qaban kartaa keliya waa qandhadaas inaad iska celiso, sidii maaragtay ibuprofenka wax la yidhaahdo, sidii paracetamolka wax la yidhahdo, sidii haddii la heli karo Novalgin wax la yidhaahdo. Qandhada uu kaa jajinayso, qandhadaas inaad mar kastaba iska celisid oo dadkan aad ka dheeraato, adiga laftigaaga gacanna aadan bixin, aadan dhiibin, gacnahaagana maalinkii maalin walba ugu yaraan 10, 15, 20 jeer inaad gacantaas dhaqato. Adiga ma taqaannaa teleefonkaaga adiga aad wadato laftigiisa inaad iska nadiifiso, mar walba aad iska nadiifiso. Maxaa dhacay? Adigii kaagii baa teleefonka ku qabsanaysaa, teleefonkaas haddaad markaa qabato asagii baa kusoo aad soo qaadanaysaa. Marka coronaviruska waxa la yidhaahdo waxa u nugul, aad iyo aad ugu nugul ya coronaviruska waa dadka sokorta qaba, dadka sambabka laga haya, asma waxaa la yidhahdo qaba, dadka cudurrada maaragtay qaba keliyaha laga hayo oo la dhaqo, keliyaha la dhaqo, sidii dadka wadnaha laga hayo, sidii dadka dhiigkarka qaba iyo dadka waaweynba. Dadka waaweyn markaan leeyahay, wixii 50 sano iyo ka kore ayuu dhibaato u geysan karaa. Maxaa dhacay? Difaaca jirkaaga ayaa daciif ah. Muxuu sameynayaa coronavirus jirkaaga markuu galo? Markuu jirkaaga galo ood neebsato, sambabkuu tegayaa. Sambabka waxa weeye meesha oxygenka iyo hawada dhan ay ka bedelmayso. Dhiiggaaga gaduudan oo soo raacaya. Markuu soo raaco, qofka bini aadamka wuxuu leeyahay afar oo ma taqaannaa oo difaac uu leeyahay. Afartaas difaac waxaa la kala yidhaahdaa EGG mid la dhaho, EGM mid la yidhaahdo, EGA mid la yidhaahdo iyo mid la yidhaahdo EGE. Markii aan EGE-ga iyo EGA-ga laga baxo, laba muhiim ah. Labadaas muhiim ah waa EGM mid la yidhaahdo, EGG wax la dhaho. EGG-ga waxa weeyaan 24 saacadood jirkaaga ku jiraa, killer wax la yidhahdo wataa, waa soconayaa, wixii soo gala dhab buu sinaa cunaya. Jirkaaga wasakh kasta soo gala, bacteria iyo waxaas, markiiba wuu garanaya, wuu qabsanaya, wuu cunaya, jidkaaga ku jira. Kaba dhig bacteria inuu batay oo tabar u waayo, wuxuu wacanayaa waxa la yidhahdo EGM kaasaa wareegaya, oo aan leeyahay EGM-ka waa kan acute oo dagaal galaya. Markuu kaasu oo dagaalka uu aad u sameeyo uu ka daalo, uu yidhaahdo wixii way igu bateen, EGG-ga imaanaya, labadooda afarta gees kasoo ataagaya, dhag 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 dhag, wixii oo dhan meesha inta lagu soo aruuriya la cunaya. Sidii laba askar oo xuduudku dagaalamaysa, waa dhinacaas iyo dhinacan, ninkii la riixo ayaa la riixaya. Marka waxay isku dayayaan waxaan adiga kusoo dhexgalay inay dib u riixaan. Marka haddii aad aragto kii markuu jirkaaga soo galo coronavirus, wuxuu sameynayaa midkii EGM-ka adiga ku difaacayay oo kale uu iska dhigaya, isu soo ekeysinaya, aflagaftiisu wuu egyahay. Marka kan markuu kan arko, u garan maayo inuu cadow yahay. War saaxiibkay waa leeyahay, soo bax, waana nin adiga cadow kugu oo ku baabi'inaya.
Saas ayuu u badanayaa, kii fiicnaa buu cunayaa. Adiga waxaa marka kugu badanaya kii adiga ku dili lahaa. Marka tartiib sambabka dhan buu eber ka dhigaya, qunfac, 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 qandho, qandho, qunfac, qunfac, kaas marka neeftaa kugu dhegaysa, kaasaa ku dilaya. Weliba dadka aan sheegnay sida dadka sokorta qaba, dadka sambabka laga haya asma qaba, dadka keliyaha laga dhaqo, dadka dhiigkarka qaba, dadka ma taqaannaa wadnaha laga hayo, cudur raba dadka qaba oo dhan oo chronic ah oo daawo ka qaadanaya, kuwaas ayuu aad iyo aad u ataagaya. Weliba haddii aad ma taqaannaa 50 sano iyo wixii ka kore haddii aad jirto ayaad khatar u tahay.
Waata doctore, warbixinada ay soo saareen caalamka waxaa la leeyahay dadka xanuunsan way u nugul yihiin. Waxay ku dareen dadka da'da ah, waayeelada ah iyo carruurtana aad ayuu u dilayaa. Dhalinyarada ayaa ka fakanaysa leo oo aad weliba tiro u yar. Marka haddii intaas aan ka soo gudubno, waxaana dunidu ay aqoonsatay xanuunkan coronavirus musiibo inuu yahay. Qaybo ka mid ah waddamada deriska ah ayuu yimid, kiisas ayaa Kenya laga sheegay. Soomaaliya iyo Kenya xiriir ka dhexeyn oo la socotaa oo qaadka ugu weyn. Qaadkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha toos magaalada u yimaado ee isagoo aan la karin la cuno, sida dhaqsiyaha saacado gudahood lagu soo guro, saacado gudahood ku yimaado. Ka waran khatarta Soomaaliya ay ugu jirta xanuunkan haddii Kenya oo cilaaqaadkaas leh laga helay?
Runtii Cabdicasiis oo aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa run, shalay toole waxaa laga helay Kenya hal qof oo ka yimid Maraykanka oo soo maray Ingiriiska, London soo maray oo Kenya yimid oo hal week magaalada ku dhex jiray, weliba 10 beri aan ku idhaahdo magaalada ku dhex jiray, qof kasta uu dhiibay. Marka Kenya hadda waxay u eg tahay hadday saas ku socoto in uu badan doono, shaki kuma jiraayo. Maxaa dhacay? Gabadhan familkeeday ku dhex jirtay, saaxiibbay dhex gashay, dad bay xafladay dhex gashay, meel badan bay tagtay. Marka intii meelo ay tagtay dad badan ayaa ka qaadanaya. Horta Ilaahay ha ka badbaadiyaan dhahaya, wax kale maaha, ummadda dhan ayaa Ilaahay ha ka badbaadiyaan leeyahay. Sidaad adiga aad og tahayna Cabdicasiis, oo shalay toole saddex dhalinyaro oo China ka timid oo ma taqaannaa magaalada Muqdisho Air Ethiopia ku timidna waa la sheegayay oo ay yimaadeen oo hadda karanteena ku jiro weli, laakiin lama cadaynin dhalinyaradaas inay qabaan iyo in kale, weli lama cadaynin, baaritaankii baa weli ku jira. Marka cudurkan haddii mar deriskaaga uu soo galo, haddana dhibaatada jirta waxa weeye Cabdicasiisow, annaga haddii aan Africa nahayba, sidaynaba Soomaali keliya dhihi maayee, ma u hayno resource, uma hayno aan isaga celinno, ma u hayno baaritaankiisa inaan ma taqaannaa degdeg aan samaysano uma hayno. Dadkii ma taqaannaa taajirka ah oo westiga, haddii aad aragto Faransiiska, haddaad aragto Jarmalka, haddaad aragto Maraykanka, haddaad aragto Belgiumka, adiga Itaaliya haddaad aragto, dadkii lacagta hayay ayaaba tabar u hayba. Daraata maalinkii ka horreysay waxaan maqlayay Itaaliya 175 qof hal maalin inay ku dhinteen. Bal Ilaahayga baan kugu dhaarshay, bal fir, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Marka waxa waaye cudurkan oo masiiba Ilaahay. Nin Jarmal oo professor ah wuxuu yidhi cudurkan waa biological weapon oo dadka ummaddan taajirka ah loo soo diray, waxna ka qaban karin, waxna daawo laga samayn karin, waxna uu ku dhibaateynayo kuna dilaya, aadama iska celin karinba. Kulli waxay ku jiraan inay helaan sida loogu hortegi lahaa ama sida laisaga celin lahaa ma laha. Hadda Ebola virus ayaa ugu darnaa oo Congo laayay, waxaa loo helay injection baa loo helay, waa la iska celiyey. Influenza virus waa la yaqaanaa, flu baa laga qaataa bisha December, waa la iska celiyaa, inuu soo socdo waa la ogyahay oo dad badanaa u dhammaada, saasay tahay. Laakiin ninkan waxba waa loo la'yahay ilaa hadda, dagaal baa lagu jiraa, adduunkii oo dhanna waa ku baahay oo dhibaata badan buu ku hayaa adduunka. Weliba dadka waxaan ku leeyahay westiga oo dhaqaalaha badan adduunka bixiya, ayagiiba hadda dhibaata uu ku hayaa xoog badan.
Waa tahay, haddaba waxaan u gudbaynaa qaybtii wicitaanka dadweynaha. Haddii aad nala socoto, waxaad markaasi nagala soo xiriiri kartaa baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka oo aynu markan toos aad noga daawanaysaan. Waxaynu ka hadlaynaa xanuunka coronavirus iyo weliba xanuunada dadka qaba oo u nugul iyo qaababka markaasi cudurkaani halista u yahay. Sidoo kale xanuunka sokorta ayaynu maanta ka hadlaynaa, amba kaadi macaanka Soomaalidu ay u taqaano. Balse haddii aad dalka gudihiisa joogto, waxaad naga soo wici kartaa 86 40 00. Haddii dalka dibaddiisa aad joogtana +2521 ayaad ka hormarinaysaa. Doctor Nuur oo ku sugan maaragtay Koonfur Africa waxa uu leeyahay seed ku yaalla dabada ayaa aad ii xanuunaya, ma fadhiisan karo, marka waan ku wareeray, doctorka i weydii.
Nuur, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo Facebooka naga soo galay. Marka aan xigta waxaan leeyahay reer South Africa ama Koonfur Africa, meel kasta ay joogaan Soomaalida, Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nuura, waa kuu mahad celinayaa. Aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho live anagoo ku jirna ayaan ku mahad celinayaa. Seedka aad sheegayso waa nerve weeyaan oo ka imaanaya dhabarka, ischias nerve baa la yidhaahdaa. Neerfahaas hadduu saa kuu dhibay, waxaad u baahan tahay, kolley kolley garan maayo in laga heli karo dhulka aad joogto, cirbadooyin baad u baahan tahay. Haddii cirbadahaas aad hesho oo toos lagaaga toogto oo toos lagaaga daweeyo, waad ka dawoobi kartaa. Wax dhib weyn ma aha, laakiin waa wax dhib badan hadduu xanuunka ku hayo. Runtii adiga dhan baadba waa wareeraysaa, buufis baa ku gelaya. Waan ka xumahay, laakiin waa la daaweyn karaa, Ilaah baa dawale. Laakiin hadda xoogaa yar haddii aad rabto inuu kaa dego, waxaad raadsanaysaa daawo la yidhaahdo naproxen, la yidhaahdo naproxen oo 500 miligram ah, wuu kaa degaya hadduu Alla idmo.
Doctore, markaan ka hadlayno su'aalaha dadka fursad ayaan siinaynaa oo waxay naga soo wici karaan telefonka 86 40 00, oo haddii dibadda ay joogaan +2521 ay ka hormarinayaan. Qaabka u diyaargarowga amba ka hortagga xanuunkan coronavirus, muuqaalo aan aragnay oo baraha bulshada la baahiyey, dad baaritaano sameynaya oo wejiga u furan yahay iyo kuwo kale oo baaritaankii oo socda eheladooda salaamaya. Marka maadaama tababar fiican aan u haysanin Soomaaliya oo kale iyo Afrika meelo badan, halis ma ku noqon kartaa soo gudbitaanka cudurka ee dalka?
Cabdicasiis, oo aad iyo aad baan kuu mahad celinayaa. Horta tan waxa waaye waa su'aal aad iyo aad aad iyo aad muhiim u ah oo weliba Soomaalida khaasatan muhiim u ah. Maxaa jira dhe, markii laysku yimaado aan la kala maqan yahay oo dad safarka yimaado, waa laisdhunkanayaa, waa laisqabqabsanaya, waa lasku garabkaa laisqabanaya. Horta cudurkan faafitaankiisa dhanna saas ayuu ku faafaa. Marka waxaan aniga aan mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan ummadda Soomaaliyeed ku gubaabinayaa ka hortagiisa waxa waaye marka hore gacnahaaga dhaqo, salaan gacanta laysa salaamaya, tii salaanta Ilaahay ma taqaannaa inaan la salaamin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, gacnahaaga inaad saa u taagato, aadan gacanta u dhiibin marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan leeyahay ka dheerow qofka hadda uu dibadda ka yimid. Annaga hadda Soomaaliya haddii la yidhaahdo, marka maabka aad fiiriso dadka uu ku dhacay, weli waxaan ka nahay dadka ka nadiifsan aan ku nahay East Africa oo dhan. Hadda shalay toole Kenya uu soo galay. Kenya hadduu soo galana Soomaaliya kama foga. Maxaa dhacay? Maalinkii shan diyaarad, lix diyaarad ama todoba diyaarad ka timaada Kenya, halkaana way ka baxdaa, xaggay tagtaa. Marka waad arkaysaa 200 oo qof haddii aad mataqaan 500 oo qof maalinkii la isdhaafsado oo 1000 qof ay noqoto, 500 ay baxdo iyo shan ay soo noqoto, haddii in la isku dhiibayo shaki ma laha. Marka ha laga feejignaado ummaddan hadda Soomaaliya la yidhaahdo hadduu soo galo, Cabdicasiisow, waxa dee in waxa dhibaata xooggiisa la sii weynayna ma aha. Annaga dhibaata xoog badana naga soo gaaraya, ma u hayno resource, uma hayno dawo, uma hayno sida laysaga hortegi lahaa, sida laysaga celin lahaa. Wax aanu hayno Alla abuurtay ma jiro. Marka cudurkan waa cudur adag oo Ilaahay masiiba Ilaahay soo dejiye waaye, marka layska ilaaliyo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa maadaama maanta aynu ka hadlayno arrin xasaasiya amba xanuunkan coronavirus iyo weliba sidoo kale dadku uu nugul yahay, oo mawduuca su'aalo kale aad nagu weydiin kartaan, maadaama si toosa baraha bulshada aad nooga daawanaysaan, gaar ahaan Facebooka. Qof walba oo daawanaya barnaamijka waxaa ku xiran eheladiisa Facebookiisa, si digniinahan iyo fariimahan ay u gaaraan inaad muuqaalka sii sheergaraysaan oo aad gaarsiisaan saaxiibadiina kale si markaasi talooyin caafimaad ay u qaataan. Waan ka jawaabi doonaa dhammaanba su'aalaha aad noo soo qoraysaan iyo fariimaha. Lambarka telefonka aad naga soo wici kartaan adigoo su'aal walba oo caafimaad ee Dr. Cali Macow aad la sugaysa na weydiin karo, su'aalaha ku saabsan kaadi macaanka amba sokorta na weydiin karo, iyo xanuunkan coronavirus oo aynu ku darnay mawduuca dhammaantoodba na soo weydiin karo. Waxaad naga soo wacaysaa iminka khadadka telefoonada ayaynu gelaynaa, telefonka 86 40 00, oo haddii dalka dibaddiisa aad joogto aad ka hormari karto +2521, si markaasi su'aalaha caafimaad ee aad qabto lagaaga jawaabo. Iminkana khadadka telefoonada ee soo wicitaanka way noo furan yihiin si saaxiibo badan oo toddobaadkii hore su'aalo qabay oo ka tagay oo aan waqti u weynay iminka fursad aynu u siino. Doctore, markaynu ka hadlayno cudurka sokorta iyo waxaad sheegtay cudurrada ku dhaca sambabada in uu u nugul yahay dadka coronavirus inuu dilo. Waxaa jira xanuuno kale oo ay ka mid tahay dhiigkarka ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin cholesterolka ay ka mid yihiin, iyo kuwo kale oo Soomaalida aad ay u qabaan. Marka qofka haddii uu xanuunsan yahay oo xanuunadaas kale uu qabo, bal ka waran.
Cabdicasiis, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su'aasha aadna weydiinayso. Runtii horta sokorta waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed inay laba nooc kala yihiin, type 1 iyo type 2 kuwa la yidhaahdo. Type 1-ka oo adiga 5 jir ilaa ma taqaannaa 80 jirka kugu dhici kara, Iyo type 2-ga oo ma taqaannaa 40 sano iyo wixii ka bacdi imaan kara badan yahay, uu aad ugu badan yahay. Type 2-gana uu keenaya cayilka waxa la yidhahdo, hadduu qofka cayilan yahay uu keenayo. Type 1-kana ma taqaannaa pancreaska waxa la yidhahdo ama ganaca inay meel island ama Tibeta island la yidhahdo ay gubanayso. Horta cudurkaas waa saas. Haddii cudurkaas uu kugu dhaco, difaaca jirkaaga ayaa hoos u dhacaya. Maxaa dhacay? Insulinka waxa la yidhahdo waa hormoon, hormoonkaas oo jirkaaga mar walba 24 saacadood shaqaynaya, 24 saac soo daadinaya. Haddii la waayo oo eber uu noqdo, insulinkii in lagu siiyo ay noqonayso. Waa type 1-ka oo cirbada lagu siinayo. Haddii insulinkii uu ma taqaannaa in kugu filan jirkaaga aanu ku jirin oo la yidhahdo hyperinsulinismus, in ma taqaannaa daawo kaniino lagugu daro. Haddii kaniinada waxay ku tari waayeen, cirbad lagugu badiyo. Marka cudurkaas marka uu ku helo, uu ku haleelo oo sokorta ah, ayaa waxay noqonaysaa difaaca jirkaaga yaraanaya. Ninkan la yidhaahdo coronaviruskana oo asalkiisba virus oo dhanba wuxuu sameynayaa difaaca jirkaaga oo markii horeba ku jiro difaac ku jiro oo cudurkaas uu la dagaalamaya ayaa dhibaato kale u imaanaysa. Dhibaatada u imaanaysa waa viruskaas oo dhib uu ku geysanaya, saa daraaddeed oo ugu nugul yahay. Ninka la leeyahay maaragtay sokorta ee baashaan dhikarka waa saas oo kale. Dhikarka laftigiisa waxa weeye hormoon baa xoogaa meeshaas ka maqan oo la yidhaahdo renin angiotensin aldosterone system wax la yidhahdo uu qaldaya. Hormoonkaas hadduu qaldo ayaa waxay noqonaysaa runtii, hormoonka markuu qaldo waxay noqonaysaa difaaca jirkaaga laftigiis inuu dagaalka galo, dhiigkarkaas inuu kaa celiyo, sida stroke inuuna kugu ridin, inuu dhibaato kale kuu geysanin, wadnaha inuuna waxa ka heart attack uu kugu ridin, wadnaha ayuu dhibaato gaarsiinaya. Marka laftigiis wuxuu sameynayaa difaaca jirkaaga uu dhexgalaya. Markuu dhexgalo dhibaatuu kuu geysanaya. Dadka keliyaha laga dhaqaayo oo sidii caadi ay tahay, haddii mar keliya laga dhaqaayo difaaca jirkaaga waa eber. Maxaa dhacay? Keliya waxay burdash ku samaynaysaa dawe, waxa hormoono badan bay soo saaraysaa. Hormoonadaasoo dhan ayaa waxuu kaa noqonayaa eber buu kaa noqonayaa, difaaca jirkaaga u dhacaysaa. Saa daraaseed aad iyo aad ugu nugushahay in aad uu ku dhibaateeyo. Marka cudurra sambabka ku dhaco, asmaha waa saas oo kale. Marka waxaad arkaysaa coronaviruska wuxuu sameynayaa runtii meesha aad ka nugushahay ayuu gelayaa, meesha adiga aad aad iyo aad ugu nugushahay ayuu gelayaa. Markaad meesha uu galo, ya markuu meesha galo ou dhibaato ku geysanaya.
Waa tahay. Asalaamu calaykum. Waa tahay, qofkaasi qadka ayaa ka go'ay. Mar kale daawadayaasha barnaamijka waxay naga soo wici karaan ayadoo Facebooka ay nagu soo qorayaan su'aalo, haddana waxay naga soo wici karaan taleefanka lambarkiisu uu yahay 86 40 00 si markaasi su'aalahooda aan uga jawaabno. Waxaynu ka codsanaynaa in markaasi ay soo koobaan fariimaha qoraalka dadka ku soo qoraya Facebooka si aan markaasi su'aalahooda uga jawaabno. Nuur Xasan oo ka mid ah dadka nagala soo xiriiraya ama fariimaha noo soo diraya waxa uu leeyahay xanuunkan coronavirus saameyn intee leeg ayuu ugu samayn karaa haddii hergab xun horey u yahay?
Nuur, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa oo Facebooka naga soo galay. Marka meesha uu joogo ummadda Soomaalida joogtana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nuur, aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho oo live aan ku jirno waan ku salaamaynaa, labadoynaba waa ku salaamaynaa. Marka waxaan leeyahay
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan deegaanka Shalambood.
Haye, soo dhowow haddii aad barnaamijka la socoto, magacaaga?
Magacaygu waa Faysal Aadam Khayro oo loo yaqaano Faysal Jikaarey.
Faysal, su'aasha aad qabto?
Cudurkani haddeer wuuba soo tegto, Kenya ayuu yimid. Dalkana qaad ayaa soo gala.
Haye.
Marka soo khatar looma geli karo in cudurkan ku faafo dalka Soomaaliya?
Waa tahay, su'aal kale oo caafimaad oo aad qabto oo doctoorka aad weydiinayso oo ka baxsan coronavirus maa jirta?
Waxaan weydiin lahaa cudurkan sidee lagu kala qaadaa, masalaantiya miya hagaa?
Waa tahay Faysal, aad baad u mahadsan tahay.
Faysal, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho oo adda live aan ku jirno. Marka xigta waxaan rabaa reer Shalambood meel kasta ay joogaan inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faysalow, horta cudurkan waxaa lagu kala qaadaa qofka haddii aad aragto inuu qandho qabo, hadduu hindhisaayo, hindhisa badan uu leeyahay, haddii ma taqaannaa uu qunfacayo, ka dheerow, gacantana ha u dhiibin. Kala qaaditaanka waa gacanta iyo lagugu hindhiso iyo neeftiisa uu ku soo gaarto ayaa lagu kala qaadaa.
Cudurkan Kenya ka yimid horta jaadka laga qaadaa lama dhihi karo, ilaa jaadka viruska ma qaabsanayo, waa geed, laakiin viruska qofka bini aadamka unba ayuu ku dhacayaa. Qofka bini aadamka wada hadduu qabo adigoo kugu dhacaya, maxaa dhacay hadduu kuu soo dhawaado ninkaas uu kugu hindhiso ama gacantii aad saarto. Annagana haddii Soomaaliya haddaan nahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu markaa qofka tirahdid gacantaa laysu dhiibaa, gacantaas laysu dhiibaayo horta ka feejignow marka ugu horeysa. Marka xigta gacantaada dhaq mar kasto, bahalka teleefonkaaga mar kasta nadiifi. Adiga intaas ayaad kaga feejignaan kartaa. Waa khatar cudurkaas hadduu na soo galo annaga Soomaaliya haddaan nahay, runtii dhibaato xoog badan buu noo geysanayaa, ha la iska taxadaro.
Waa tahay, weli waxaynu bartan ka jirnaa barnaamijkii caafimaadka. Dr. Cali Macow Aweys ayaa si toosa ila fadhiya. Daawadayaal, haddii dalka gudihiisa aad joogto waxaad naga soo wici kartaa 85 40 00. Haddii dalka dibaddiisa aad joogtona waxaad ka imanaysaa +252. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, codkaaga sare u qaad, magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso, daawade.
Waa mahadsantaha walaal Cabdicasiis Riili, magacaygu waa Yuusuf oo jooga dalka Koonfur Africa. Waxaa rabaa dhakhtarka inaan su'aal weydiiyo.
Codkaaga nagu gaaban, haddii ay suuragal tahay sare u qaad.
Okay, saaxib really magacaygu waa Yuusuf, dhakhtarkana waa salaam. Waxaan rabaa inaan weydiiyo mudane Dr. Cali, waxaa Soomaalida ogtahay inaa adduunyada dhan aa wareegto. Waxaan dhihi lahaa horta marka ugu horeysa Koonfur Africa ma imaanaysaa, qorshe ma kugu jirtaa? Su-aasheeda labaadna waxaan weydiin rabay canug yar oo 4 jir oo aan dhalay ayaa waxaa jirto mar kastoo hergeb ku dhaco aada u soo ritaa ilaa dhakhtar aan ka geeyo daawooyinka u soo qoro sidaas hergebka oo uga reebo.
Codkaaga gaaban, maxaa tiri? Inanka yar maxaa haya?
Yar oo 4 jira ayaa hergeb markii uu ku dhaco oo aada u soo ritaa ilaa aan dhakhtarka geeyo oo daawo loo soo qoro oo sidaas oo uga reebto. Marka mar kastoo hergeb ku dhaco waxaan ku khasbanaya inaan dhakhtar geeyo. Marka difaaca jirkiisa miyaa aada u yar mase cillado kalaa jiro?
Aad
Dhakhtarka su-aashaas raba inaan weydiiyo. Tan kale, qorshaha ma ugu jirtaa inuu Koonfur Afrika imaado ayaan weydiin lahaa dhakhtarka. Waa mahadsantahay.
Waa tahay, saddex su-aal aan fahmay. Tan bixitaankaaga ama inaad tegayso Africa dib aan u dhigan doonaa. Coronavirus oo ka hadlay iyo wiil yar oo wuxuu sheegay in mar walba hargab uu ku dhaco ay tahay dhakhtar in la geeyo, ma difaaciisa yar ayuu leeyahay. Yuusuf oo South Africa ka soo wacay.
Yuusuf, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable Muqdisho live aan ku jirno caawa. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaam reer Koonfur Africa, Soomaalida oo dhan oo meesha joogta, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas ka sokow waxaan ku leeyahay horta wiilka hadda dhakhtarka aad geynayso markasta hergabka uu ku dhacayo, waxa aan arkayaa horta difaaca jirka waa iska caadi inuu ma taqaannaa cunuga haddii uu hergab ku dhaco inuu difaaciisa dagaal galayo oo hoos jira. Laakiin waxaan hadda dareensanahay haddii mar walba la geenayo dhakhtar la geenayo in daawadii asaga ay u qalantay ee asaga ku daawoobi lahaa abadiyan ma uuna helin. Wax xoogaa ma aragti dejinaya cudurkiisa haddana meeshii uu ka soo qaadayo ayaa la siiyaa. Marka waxaa la rabaa ninkan in la ogaado horta qufacaan iyo hergabkan ku dhacayo intoo la egyahay, ma sababkuu ka haystaa, ma dhegahuu ka haystaa, ma dhuunta ka haystaa, ma calooshuu ka haystaa, ma keliyuhu ka haystaa, ma meesha uu ka haysto. Horta si fiican in loo ogaado. Markii la falanqeeyo daawooyinka laftigooda kala ah, kuwana sababkaa loo qaataa, kuwana calool baa loo qaataa, kuwana ma taqaannaa hergabkaa loo qaataa, kuwa dhegaha loo qaataa, waa kala nuuc. Marka markii la ogaado cunugaaga cudurkiisa, hal mar haddii daawo la siiyo waa ka dawoobayaa. Difaaca jirkiisa daciif lama dhihi karo, inkastoo ay daciif naqanayso. Hergab hadduu kugu dhaco micnaheedu waxaa waaye difaaca jirkaaga ayuu dhexgalaya. Horta taas waa taas. Midda kale uu weydiiyey maxay ahayd?
Ma laga yaabaa inaad tagto Koonfur Africa maadaama ay jiraan dad fara badan oo caafimaadihin kuu baahan inaad wax ka qabato?
Wallaahi Yuusufow, runtii taasu ma sheegi karo hadda. Hadda waad arkaysaa Muqdisho ayaan hadda ku cusbahay. Soomaalidii baaba ii baahanba, Ilaahay baa u baahan yihiin. Wallaahi Soomaalidii baaba dhib qabta meel kasta ay joogtaba. Haddaan arko Garowa waa la soo wacayaa, goormaa soo socotaa baa la leeyahay. Kenya waa la soo wacayaa, goormaa soo socotaa. Marka South Africa ilaa hadda wallaanan u qoondaynin, qoondana ma samaynin, mana ku fikirin. Runtii haddaan kuu sheego, waxaan leeyahay Soomaalidan halkan joogta oo aad iyo aad u fara badan yihiin, horta bal kuwaan Ilaahay ha badbaadiyo, badbaad Ilaahay ha geliyo. Waa dadaalaynaa, laakiin wax walbaba oo Soomaaliya ay ma taqaannaa tabanayso waa u dadaalaynaa inaan samayno.
Waa tahay, weli qaadka teleefanada way noo furan yihiin. Daawad, waxaad nagala soo xiriiri kartaa ood naga soo wici kartaa teleefanka 86 40 00, 864 00. Haddii aad dalka gudihiisa joogtana, dibaddiisa joogtana +2521 ayaad ka horumarinaysaa.
Maxamuud Xasan waxa uu leeyahay waxaan aad ugu dhibanahay oo la tacaalayaa xanuunka baabasiirka, aniga oo qaliinka baqaya, ma heli karaa dawo aan kaga bogsoodo? Facebook uu nagala soo xiriiray, laakiin halka uu joogo nooma sheegin. Maxamuud Xasan.
Maxamuud Xasan oo Facebooka noo soo qoray, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho. Marka xigta waxaan leeyahay Maxamuudow, khalitaan uma baahnid. Aniga dad badan waxaan arkay la qalay oo dhibaato badan ka qabsatay. Khalitaan uma baahnid. Maanta waxaa jira dawaa jirta, waxaa jira waxyaalo oo yar yar oo looga hortegi karo, sida haddii nin aqoontiis le aad hesho, weliba kuwa cirbido oo lagugu siin karaa jira oo lagaa baabi'in karo, asaga dhan lagaa suulin karo.
Halo, asalaamu calaykum. Halo daawade, haddii aadna maqlayso iska dami amba ka fogow shaashadda, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Halo.
Waan ku maqlaa walaal, soo dhawow, shaashadda ka fogow.
Waxaan rabaa intee waabo?
Waa barnaamijka caafimaadka ayaan ku jirnaa, Doctor Cali Macow.
Waan rabaa abo, waasaan rabaa, takhtarkaan rabaa Cali Macow.
Magacaaga marka hore noo sheeg.
Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Cali.
Cabdicasiis, halkee naga soo wacaysaa?
Degmada Waaberi.
Soo dhawow, su-aasha aad qabto Doctor Cali Macow waa uu fadhiyaa, waa ku dhegeysanaya.
Waxaan qabaa sokorta xaggeedaan takhtarka rabaa inaan wax ka weydiiyo.
Haye.
Marka waxaan isticmaalaa kaniiniga Diamid ay dhahaan.
Ku celi magaciisa.
Daniel, Daniel.
Diamid, Diamid.
Haye.
Waa gartay.
Waxaa waa degmada Waaberi.
Haye, kaniinigaa isticmaashaa, maxaa problem ku haysta marka?
Marka habeenkii markaan seexdo, adigu saacado markaan seexdo kabacdi dhidida iga imaanayo oo sariirta dhan waa qooyinaya.
Haye.
Marka dhididkaas marka uga yimaado salaada subax aan u kaco, aan soo noqdona xoogaa kale dhidida iga yimaado.
Da'daada meeqa jir aa tahay?
Waa 64 sano.
Waa tahay, doctoorka ayaan u gudbinaynaa su-aasha aad qabto jawaabteeda. Hay doctor.
Magaciis Maxamed.
Cabdicasiis aa yidhahdaa, Waaberi naga soo wacay.
Cabdicasiis, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho. Markaan ku idhaahdo ree Waaberi, ree Muqdisho, meel kasta ay joogaan dadkaygii, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiisow, runtii haddaan kuu sheego, daawadan Daonil aad qaadanayso wax wanaagsan maaha. Waxa aad sheegayso dhididkaas faraha badan kaa baxayana wax wanaagsan ma aha. Maxaa jira dheh, daawadaas markaad qaadato sokortaadii ayaa aada u dhacaysa. Maxaa dhacay? Daawada Daonilka laba daawo isku jirta weye, mid 500 ah iyo mid shan miyaa ma aqaan oo ku jira. Daawadaas haddaan runta kuu sheega, aniga 25 sano ma arkin. 25 sano ka hor waa arki jiray, waa 25 sano hadda. 25 sano ka bacdi ma arkin. Hadda Africa markaan imid, weliba Muqdisho markaan imid, waxaan arkaa Daonil dad badan daldalaya. Daonilka waxa weeye markaa qaadato sokortaada rararka uu siinaya, hadda rararka, hadda rararka uu siinaya, sokortiiba hoos u dhigaya. Waxa adiga aad u dhididayso wax kale maaha, sokortaadii hoos u dhacaysa. Kan 5-ta milligram ayaa xun, wasakh ah. Marka waxaa loo baahan yahay daawada waa inaad iska bedeshaa, waa inaad u tagtaa dhakhtar fiican oo sokorta yaqaan, daawada kaa bedela, daawo fiican ku siiya. Marka ma kugu dhacaysa waxaas, iska jira. Haddii kale sokorta intay kaa dhacdo habeenkiisa u jiifta ma soo kacaysid, hurdadaasaad ku tegaysaa oo coma wax la yidhahdaad gelaysaa. Marka daawadaas waa sida ugu dhaqsaa badan inaad iska bedeshaa. Waan aqaanaa si fiican daawadaas, 25 sano ka hor ayaan ku shaqayn jiray. Aniga 37 sano aan takhtar ahay, 25 sano ma arkin daawadaas. Waa khadkoo ka baxay, weliba Jarmanka haba sheeginba, maba ku arkinba, Ingiriiskana kuma arkin. Hadda waxaan u jeedaa keliya meeshaan, weliba Muqdisho zaa'id aan ugu arkaa. Marka iska bedel daawada, lagaa bedelo, u tag dhakhtar fiican.
Waxaa suuragal inuu baqaar nagu keedsan yahay mar hore aan soo qaadan. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Walaalo, waxaan ka soo wacaa degmada Wardhiigley, magaciiguna Cabdisalaam Muuse.
Cabdisalaam, haddii aad barnaamijka daawanaysay soo dhawow, oo ku daawanaya, wuu ku maqlayaa Doctor Cali Macow.
Doctoorka aadan u salaama, waa mahadsantihiin idinkana aadan idinkaga mahadnaqaa. Niyow, waxaan isku arkay daaca fara badanaan isku arkay, ma garatay? Marka gaasaa ku hayana waa liileeyahay, caajis iyo lafuhuna way jajabayaan, qandhana ma jirto. Marka intaasaan raba inaan doctoorka weydiiyo, hadday suuragal tahay Xamar meeshuu ka fadhiista inuu noo sheegana waa jeclaa lahay.
Su-aal kale aad qabto ma jirtaa?
Ya.
Su-aal kale oo aada weydiinayso ma jirtaa?
Maya.
Waa mahadsan tahay doctor. Wuxuu leeyahay Cabdisalaan Muqdisho joogaa, wuxuu leeyahay gaasaan iskaga shakiyay daaco badan.
Cabdisalaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho. Marka xigta waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Cabdisalaamow, lafajajabka iyo murqajajabka iyo daacada iyo wax iswatay u egyihiin. Maxaa dhacay? Daacada aad sheegayso oo faraha badan calooshu ka socdaa, calooshaas oo weliba haddii la yidhahdo caloosha keliya aan la dhihino, beerka iyo ganaca iyo xamiitada iyo caloosha, afartaas meeloo wada shaqaysa in horta hore lagaa fiiriyo. Maxaa dhacay? Murqa xanuun buu leeyahay haddii caloosha ay saa u fara badato. Daawo gaas haddaad qaadatana wax yaroo kaa degayaa, meeshiisoo kusoo celinaya. Waxaa jira cudur la yidhahdo campylobacteria, H. pylori bacteria, oo calooshaas uu ku bato, uu karo. Marka geedkaas dul ku galo, waa waxa lafa xanuunka iyo jajabka iyo daalka iyo ku keenaya, waa isaga, waana la yaqaanaa. Marka cudurkaas waxa waaye wax weyn ma aha. 10 beri haddii lagu daaweeya adiga cudurkaas banaanku kaa baxaya hadduu Alla idmo oo Ilaahay dawa soo dejiyo. Marka xigta waxaan rabaa inaan kuu sheego, waqti alxaadir aniga Muqdisho aan ku sugnahay, waxaan joogaa wasaaradda boostada isgaarsiinta dabadeed. Cisbitaalka waxaa la yidhahdaa International Hospital and General Clinic baa la yidhahdaa, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta gadaasheed ama xagga dambe.
Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaal.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.